Riyahoo qaawan baa idaha ku qosla baa layidhi. Walaalayaal, waxaan walaalayaal aada ula yaabay dadkeenna. Dadkeennu miyay waalan yihiin mise way miyar qabaan? Ilaahay baan idinku dhaashiiyey. Xirsigaab oo aynu ognahay dalkan dhibaatadii uu gaadhsiiyey iyo Maxamuud Xaashiyo hawada iibiyey oo haba yaraatee Habar Jecle dhexdeeda aan wax macnaa ku lahayn, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeedana aan wax macnaala ku lahayn, ayaa waxay soo jiideen oo soo tukubiyeen odaygii Ciro qoslaayey, odayga miskiinka ah ee ay dhibayaan, tolkiina ka qabsan waayey tuugtan magaciisii dishay ee magacii Habar Yunis dishay iyo Garxajis. Walaalayaal, anigu lama yaabin tuugta, laakiin waxaa la yaabay dadkay u khudbadaynayaan ee ay ku leeyihiin dalka ayaanu badbaadinaynaa, dalka ayaanu badbaadinaynaa. Walaalayaal, kuwii dalkeenna laga badbaadiyey ee Muuse Bixi ka badbaadiyey ee Siilaanyo gartay hadday gacanta u gasho inuu qaranku god ku dhacayo, ayaa maanta waxayna leeyihiin raggii ka badbaadiyey qaranka ayaanu qaranka ka badbaadinaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waa caqligeenna oo la caayayo, caqligeenna oo la caayayo. Wallaahi weeye, bilaahi talaahi, anigu ma dhegaysto. Dadka dhegaystaan waxay u dhegaysanayaan waxa weeye hunguri ba u dhegaysanayaan. Nin soori kaa qaada waa nin seefi kaa qaada baa layidhi. Ninka la yidhaahdo Qobi ee Maraykan ka yimid ee Cabdalla Isxaaq ayaa haddeer wuxuu soo qorayay, waxa laygu baayacay buu yidhi 100,000 inaan qaato, siyaasadda wixii laygu sameeyeyna layga xaalmariyo. La yaabi maayo, Ilahay baygoog inaan la yaabayn, waayo dhaqanka Xirsi iyo ina Xaashi oo haddii bedankiisa leeyahay cadow lacag ka soo qaatay oo meel weliba u buuxdo cadow lacag ka soo qaatay, waxay u yaqaaneen siyaasadda. Siyaasadda, walaalayaal, waxay u yaqaaneen lacag la bixiyo, waxay u yaqaaneen qof la laaluusho oo hunguri qaatay. Waxa nin serifikaa soori ka qaatay oo nin seefi kaa qaatay, yacni waxay moodayaan oo ninkaasoo kale ku khaldayaan Cabdalla Isxaaq ee Maraykanka yimi ee baasboorka Maraykankaa sita ee gobta ah ee Cabdalla Isxaaq ee dhowrsan, waxay ku khaldayaan kuwii itixaadka ahaa, ictisaamkii Habar Jeclo, kuwii magaca Habar Jeclo ay ka iibsadeen ee shilimaanta ka siisteen ayay ku khaldayaan. Adeer, dadku noocaa ma aha. Haddaad u haysataan Xirsiyow iyo Xaashiyow iyo lacagta cadowga idiin soo dhiibayow inaad haddii ay badankiisa leeyahay aada Burcayntaad tagtaan, marba reer yar intaad afar dibjir lacag siisaan oo shilimaan u qaybisaan oo qado ka siisataan, dignitigooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda aad taada reebel baana raacay. Dadku noocaa ma aha, dadku noocaa ma wada aha. Inta wadanimadu ay kala weyn tahay shilin la siisto ayaa ka badan ee anigu aan ku jiro. Anigay ma iibsan kartaan, Qoobiyna ma iibsan kartaan, Ibraahim Caydidna ma iibsan kartaan. Inta damiirkoodu nool yahayna Xirsiyow ma iibsan kartid. Inta damiirkoodu nool yahay, wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi naf magaca weyday manfacna ha weydo. Adeeg, yacni haddaad magaca weydo iyo jiritaan, waxaad cuntana waa inaad weydaa ka wanaagsan. Iyaga siyaasadoodu waxa weeye lacagtay Jabuuti ka soo xambaarteen, lacagtay Qatar ka soo xambaarteen, lacagtay ka soo xambaarteen Chinese, lacagtay Jabuuti ka soo xambaaristeen, lacagtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isu soo bahaystay ay ka soo qaateen, waxay u haysteen inay nagu iibsan karayaan. Waxaan idiin sheegaynaa, Xirsi iyo Xaashiyo, waxbaan idiin sheegaynaa waxa weeye, adeer, aniga nama iibsan kartaan. Haddaad nagu tidhaahdaan Muuse Biixi baanu ka badbaadinaynaa Jamhuuriyadda Somalilandna, waxa weeye annagaad caqligayga caayaysaa, because idinkana waanu idin aragnay oo 7 sannadood baad dalkan u talinayseen oo waxaad ka dhigteen dalkan NGO baa ka dhigteen la shaqaysta maafiyada iyo argagixisada Burcadka Xamar joogta. Waxaad ka dhigteen dalkii maamul goboleed baad ka dhigteen. Waxaad ka dhigteen hawadiisii baad iibiseen. Waxaad ka iibiseen yacnii dignitigii iyo dadnimadii iyo jamhuuriyaddii iyo Somaliland baa iibsateen. War ma kuwiinii shalayta noocaa sameeyey iyo Muuse Biixi oo ay Somaliland ka dhab tahay, ee madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab tahay, ee haddii badankiisa leeyahay adduunku u qoray, ee Geeska Afrika u qoray, cadowgii maanta iyagoo ma garanaysaa sidaa usoo foofeen, maanta miyuu qarsoonyey? Muxuu ina Muuse yacnii waxay markay hadlayaan ma odhanayaan waxay kaga dhigtay Muuse Biixi baan ka badbaadinaynaa? War adeer, waxba kama badbaadin kartaane, wax ma noo sheegaysaan? Idinka waanu naqaanaaye, wax miyaad oran kartaa Muuse, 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 Muuse? War Muuse waa geesi weeye. Muuse Geeska Afrikaa qoray, adduunyada ayaa qirtay inuu yahay geesi, cadowgiisaa qiray. Annaga Muuse ayaa xun nagama dhaadhicin kartaan. Muuse muxuu qabtay? Wuxuu qabtay Muuse oo ugu wanaagsan wixii isku huursanaa iyo qarankii isku horsanaa, cadowga iyo nacabku isku dhex jiray ayuu wuxuu cadowgayagiibuu na baray. Taa wax ka weyn miyaa garanaysaa, walaalayaal? Wax ka weyn miyaa garanaysaa? Wuxuuna baray maanta cadowgaygii baanu garanaynaa. Maanta reer Somaliland miyaynu isu dhuumanaynaa? Cadowgiina sooma taqaaniin? Yaayna baray. Haddii aanu Muuse iman oo aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab ahayn, cadowga miyaynu baran lahayn? Maya, wallahi baynaan baraneen. Waxaanu ku jiri lahayn baadhi to baadhi. Dowladnimada waxaanu aqoon lahayn nin waliba meeshuu joogo inuu boobo sidii Xirsi oo kale, nin waliba meeshuu joogo inuu hawada iibsado sidii Naxaashi oo kale. Ceeb iyo fadeexad bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland ceeb bay ku tahay inaad Xirsi iyo Xaashiyow isa soo hortaagtaan oo weliba aad nagu tidhahdaan waxbaanu badbaadinaynaa. Wallahi ceeb bay nagu tahay. Shame you. Kuwa idin dhegaystaa idinka xun, idinku idinla yaabi maayo, idinku idinla yaabi, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa idin dhegaysanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinma dhegaysto. Maxaan idinka dhegaystaa? Bal maxaan kaa dhegaystaa, Xirsiyow? Ilaahay baa naga kaa qabtay, Ilaahay naguma soo kaa celinaye. Xaashiyow, maxaan kaa dhegaystaa? Maxaan ka dhegaystaa Ciro Barkhad Batuunoo yibirahoo midgaana ayaa intuu tii meelaha soo barta waxay dhalinyarada ku jecele la hadal madaxweyne. Xataa ma odhan karo war anigu madaxweyne mihi. Trump baa ka xishooda. Yacnii qofka damiirkiisu noolya wuxuu ka xishoonayaa teetal aanu lahayn oo nin khayrkii hayo inuu sheegto, inta lagu sheego uu dabeetano qoslo. Yacni waa ceeb, damiirkiisaan noolayn. Waa qof iska nool oo nafta ku jirta. Ciro wuxuu garan war anigu madaxweyne ma yihiin, laakiin madaxweyne u sharaxanahay. Madaxweynaha Muuse Biixi baa dadku doorteen. Markay dadkii doortaan baan madaxweyne noqon karaa, intaa ma odhan karo. Barkhad Midgaan baa ka rawaadaysanaya, hebel ooy ayaa ka rawaadaysanaya, Xirsigaab baa iska wado. I'm sorry, I'm sorry. Magaca Garxajis ee la adeegsanayaan anugu ka cumay. Anigu tuugta Habar Jeclo iyo ictisaamka lacagta la siistay ee aan Ilaahay aqoone lacagta yaqaane Habar Jeclo anigu lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay magaca Garxajis ee la isticmaalayo, ee mar Yusra laga dhigay, ee mar laga dhigay haddii badankiisi leeyahay Harti laga dhigay, ee mar laga dhigay la bahdilay ee la gumeeyey ee la bahdilay ee waxba yahay laga dhigay. Waxaan ka xumay, waxaan ka xumay, waxaan ka xumay Habar Jeclo Xirsi iyo Xaashi ka hor wallahi dad waxay ahaan dad sharaf labay ahaayeen, dad haybad labay ahaayeen. Waxaa ka soo bixi jiray siyaasada haybad lebaa kasoo bixi jiray oo sharaf laha la yaqaan oo gobonnimo lahoo geesiyaala kasoo bixi jiray. War waxaan yaa noo keenay? Siilaan yaa habaan kugu dhacayay, waxaad ka keentay. Waxaan xasuustaa berigii Daahir Riyaale ayaa wuxuu yidhi maal wuxuu yidhi waxaa laygu yidhaahdaa war madaxweyne ku-xigeenka xaggaad ka keentay Axmed Maxamed Axmed Hebel Yaasiin? War Silaayow, xaggaad ka keentay waxan? Wayna ceebeeyeen. Wax yacni waa wax aan tujuumiya Sablaale ka yimi oo mar madaxtinimo arkay. Wax jir yacni waxay u haystaan war waxaan yaa naga kaxaystaa, waxaan magacii Habar Jeclay dilay. War bal ninka naag inantiisa keenaya ka war golayaasha gole reer Midgay isku guursadeen ayuu inantiisa keenayaa. Markaasu wuxuu leeyahy inanteeda waxaan kuri gabooye keen. Wuxuu u haystay in cod ku heliyo. Shame on you inaad caarkaaga keento, ina Xaashiyo, inaad caarkaaga keento golayaasha heedhade oo sidii timir xabaal taalla aad tidhaahdo inantayda baan gabooye siiyey ama shaydaan siiyey.
Waxa weeyaan wax laga yaqyaqsooda weeye. Wallaahi waan dhegaysan kari waaye, damiirkaygu dhegaysan waaye. War Cali Barre kanaa ugu fiican. Cali Barrow, waxaan ma iska qaban weynay? Cali Barre kanaa ugu fiican, kanaad aragteen baa ugu fiican. Reer buu ugu fiican yahay, reer buu ugu fiican yahay. Ka warran walaalayaal, ninka ummadda ceebeeyey markuu afka kala qaadaba ceebtahay fadeexadee shi'amka ah. Adeer heedhe, adeer heedhe, waxaa ma idiin sheegnaa? Runta ma idiin sheegnaa? Waxa weeye adeer, qarankan gacanta waxa ku haya raggaan looga baqaynin. Ilaahay baanu ka baryaynaa Ilaahay inaanu gacanta noo keengelin. Miyaan waalanahay adeer? Ma dhacaysa taasi. Dadka damiirkoodu waa nool yahay. War ma Xirsi baa idin odhanaya waxbaan bedelayaa oo isbeddel baan doonayaa? War ma Khadar Dhukur baa idin odhanayaa? Wallaahi baan waxaan maqli jiray ciyaalnimadii googga, gurigaygu waa wada ulo ula qaata ma laha. Xisbiga Waddani waa wada ul oo ula qaata ma laha. Waa Kulmiye raggii ku fashilmay ee haddii badankiisa leeyahay dhadig ahaa ee sida khaldan u yimi siyaasadda u yimi, Siilaanyo noo keenay. Hal nin oo dadnimo iyo damiirkiisu nool yahay kuma jiro. Hal nin oo damiirkiisu nool yahay oo in yaro wadannimihii ku jirtaa kuma jiro. Waa ummad aan la yaabanahay sida jaaniska Siilaanyo ninka la yidhahdo uu rakaab xumaa. Ilahay bayna dilayey Axmed Siilaanyo nif yani uu rakaab xumaa, laakiin waxaan ku cafiyeynaa markii u dambeysay inuu rakaabkaas inuu gacanta u gashay Jamhuuriyadda Somaliland inaga qabtay, taasaan ku cafiyeynaa. Laakiin uu rakaab xumaa. Ilaahay baan idinku dhaashay. Waa ninka inoo keenay Xirsi, waa ninka inoo keenay Xaashi, waa ninka inoo keenay, ma garanaysaa, kii Arab muxuu ahaa, waa ninka ooyaya inoo keenay Cadaana ooyaya inoo keenay, waa ninka inoo keenay kii madaxa weynaa ee bushara baashi qabi jiray inoo keenay ee Ciidagala la odhan jiray, marna waa Ciidagala, marna maaha la odhan jiray. Adeer, waa ninka Barkhad Batuun inoo keenay. Barkhad Batuun iyo ooyaya waa ninka inoo keenay. Waa dadka bilaa quality-ga ee iimaan laawayaasha ah ee bilaa dhaqanka ah ee qarannimadayadii aan kusoo dhimanay, dhiig naf iyo maalba kusoo bixinay. Maalin walba midgaan halkaa noo soo fadhiisanayo bulbulli, maalin walba mid carabla oo la odhan jiray haddii badankiisa yalow yalow la odhan jiray halkaa noo soo fadhiisanayo, ee ay ka dhigeen magaciisi reer Isxaaq ay ka dhigeen timir xabaal taalla, hablihii reer Isxaaq ay ka dhigeen timir xabaal taalla, qarnimadii Somaliland ay ka dhigeen timir xabaal taalla. War waxaan maxay ahayn gunta guntu dhashay? War waxaan yaa naga qabtaa? War waxaan yaa naga qabta? Waan ogahay inaanay cod helaynin, waan ogahay inaanay Ilaahay nagu soo celinaynin, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dhegaysanaya. Dadka dhegaysanaya ayaa wallaahi la yaabanay. Maalin qura dhigteeda ma siin, maxaan ka dhegaystaa? Waaba ceebe, waaba sheen bayna adeere inaad dhegaysato maruu ooyo oo Jabuuti u ooyo iyo maruu Dhulbahanto u ooyo iyo markuu inantiisa uu fagaarayaasha keeno. Waar inantaada maxaa meesha keenay? Waar inantaada waxaad ku tiri adigay ku jirtaa, maxaa inantaada golayaasha keenay? Inaad midgaan la barida inantaada tada, inanteedaan midgaan la baraya adigoo cod ku doonaya inantaada, sheemayu. Inantaada way nasiib xun tahay because adigaa u aabbaa in xaashiyo, adigaa u aabbaa inanteedii. Inantaada wallahi way kay nasiib badan yihiin. Anna inanteyda iska daa, midgaan baad sheegaysaa ee Habar Jeclaanan qaar siiyeen oo Ilaahay googi qaar aanan siiyeen. Adiguna inantaadii baad cod siisanaysaa, cod midgaanoo aan wuxuu yahay baana jirin baad siisanaysaa. Gun baad tahay, gun baad tahay, waxaan jirin doonna waa tahay. Waxaad doonaysaa boobkii baad doonaysaa iyo wixii aad baratay.